Daqiiqado ka hor waxaa soo gabagaboobay xaflad ama munaasabad loogu talagalay in lagu xarig jaro qodista shidaalka Soomaaliya qaybtii u horeysay ama ceelka loogu magacdaray Curad One, ka oo noqon doono ceelkii ugu horeeyey ee shidaalka Soomaaliya ee la qodo. Dabcan Soomaaliya waxa ay leedahay baloogyo kala duwan oo ceelal saliidi ay ceegaagto ay ka buuxaan, kaa oo ka badan wadamo fara badan oo hadda dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay shidaalka ay soo saarteen. Muuqaalkan waxaan doonayaa in aan markaasi aan ku eegno ama aan falaqeyn ku sameyno shidaalka Soomaaliya muxuu ka bedeli doonaa dhaqaalaha dalka. Dad badan ayaa saadaalinaya in shidaalka Soomaaliya oo lasoo saaro uu u horseedi doono amni darro badan, iyagoo tusaale usoo qaadanaya dalal fara badan oo ku yaala Afrika iyo Eeshiyaba, kuwa oo aysan shidaalkay qoteen usoo kordhinin wax dhaqaale ah, ilaa iyo haddana xaaladda faqriga ku jiro. Sidoo kale heshiisyada u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ee ku saabsan shidaalka ayaa dad badan ay duraan, kuwa oo u badan xubnaha mucaaradka. Iyadana waanu eegi doonaa xaaladeeda. Soo dhawaada, muuqaalkan sii gudbiya, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah maanta waxa uu xarigga uga jaray ama uu ruqsad fasax ah u siiyey markabka lagu magacaabo Çağrı Bey, ka oo Turkigu usoo diray Soomaaliya si uu u qodo ama uu u bilaabo qodista koobaad ee ceelka shidaalka Curad One, ka oo markaasi loogu talagalay in uu soo saaro saliidda Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Alparslan Bayraktar, iyo wasiirka macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa qeyb ka ahaa xarig jarkan wadajirka ah oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho ee markabkan laga sagootinaya, ka oo ka qodi doono ceelka Curad One deegaanada Galmudug ama meel aan wax badan u jirin magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waayahay, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiisyo dhowr ah waxa ay ka galeen kheyraadka dabiiciga ah ee badda, si gaar ah shidaalka. Heshiiskiisa ayaa waxaa la saxiixay sanado dhow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa intii lagu guda jiray, kaa oo la shaaciyey in shidaalka lasoo saari doono Soomaaliya ay ka qaadan doonto 5%, halka 95% uu qaadan doono dalka Turkiga oo ah dalka soo saara shidaalka. Waa muddo intee la eg? Muddadaasi waa in la eg kharashka ka galo Turkiga qodista shidaalka. Percentage-ka hadda lagu sheegay ma aha percentage Turkigu uu iska qaadan doono weligii, balse waa percentage ku dhisan deynta uu Turkigu geliyo ama maalgelinta uu Turkigu geliyo inuu soo saaro saliidda Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya maanta wax qarash ah kuma darsanayso maalgelinta shidaalkan lagu soo saarayo oo processkiisu uu aada u dheer yahay. Dabcan waxa uu jiraa ama la sheegay, sida ay soo saartay shirkadda qodaysa shidaalkan ee Turkiga, dhoofinta ugu horeysa waxaa la sameyn doonaa 2035-ta. Muddadaas waxaa soconaysa qodista iyo dhisidda kaabayaasha shidaalkaasi lagu soo saarayo ayaa socon doonta. Dabcan kharashka intaa la eg ee galaya muddada 9-ka sano ah ama 10-ka sano ah, kharashka gala dowladda Turkiga waa u xisaabsanaan doontaa, iyaga ayaana maalgelinaya. Intaa kadib shidaalka lasoo saaro ayay qaadan doonaan 95% oo ah soo ceshiga hantidii ka gashay meesha, hadba intii sano ee ay ku qaadato in ay soo ceshadaan hantidoodii. Markay soo ceshadaan kadibna ceelkaa oo saafi ah waxa uu u hari doonaa dalka Soomaaliya, kaa oo guud ahaanba kharashkiisa isagu qaadan doono. 5% dowladda Soomaaliya ayaa qaadan doonta iyo kharashaad kale oo la sheegay dabcan in royaltiga iyo ay ka mid yihiin, taa oo dowladda Soomaaliya iyadana wax badan usoo kordhin doonto. Aanu eegno markaa xaaladda Soomaaliya markaan ku qiimeyno, muxuu u tari doonaa 5%? Wax ma usoo kordhin doonaa dowladda Soomaaliya? Dabcan jawaabtu waa haa. Sababtu waxay tahay hadda dowladda Soomaaliya waxay ku shaqaysaa miisaaniyad aysan iyadu si buuxda isu maalgelin karin oo ay kabaan wadamada deeqda bixiya ee usoo mariya Baanka Adduunka, taa oo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda Laga bixiyo. Haddii ay suurto gasho marka in Soomaaliya ay shidaal soo saarato, waxay ku filaan doontaa marka ugu horeyso in miisaaniyadeeda ay iyadu dalkeeda ka soo saarato, kuna filaato mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dalka oo ah mid aad iyo aad muhiim ugu ah in dalku kobac uu sameeyo. Waxaa kaleeto ka qayb qaadan doona dhaqaalahaasi dhanka amniga, taa oo la sheego in amni darrada Soomaaliya ka dhacda inta ugu badan 90% ay ku lug leedahay dhaqaala darri iyo faqriga dalku uu ku jiro. Waxaana kaga faa'iideysta arrintaasi wadamo ka ganacsada ama faa'iide ku qabo inay Soomaaliya burbur kusii jirto. Dabcan qofka baahan ee wadaniyadu ay ku yar tahay waxa uu ku bedelanayaa shilimaad yar inuu dalkiisa u khiyaamo, dal kale amni darro ka sameeyo, si markaasi isagu shilimaadka uu u helo. Taasi meesha ayay ka bixi doontaa markii dalku dhaqaalo uu helo, qofka dowladda u shaqeeya mushaar ku filan oo badan uu helo, shirkadaha dowladda loo shaqeynayo ay bataan, shaqo abuurku uu bato. Taasina waxay ka qayb qaadan doontaa in ay yaraato cadowgu meelaha daciifka ah ee uu ka soo galo dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanaan doono dardargelinta hawshan, waa haddii sida loo qorsheeyey ay wax walba u dhacaan. Haddii Alla idmana waa ay u dhici doonaan.